Macalin Sariflow. Niyo gabadhaanaa soo heshiinay ee cidda iyo waxyaabaha buuqaa jira waa isfahmi weyne, ma fahamta?
Si fiican.
Marka waxaan kaa rabaa inaad markhaati ii naqatid, magaaladaana adaa iiga furfuran oo nin shiiqa oo baabuurka nala raaco hadda ii raadiso, ii wacdi.
Niyow, anaaba shiiq ahoo naagaha iyo nimanka isku meheriyaba.
Sideedaba.
Sideedaba shiiq maba loo jaraayaba qof.
Waa ku ognaa annaka ciyaalka xaafadda inaad tahay, shiiqna ma tihid. Markhaatigaada qaado, shiiqa noo raadi, codsigaasaa wadanaa annaka.
Markhaati cunuga xaafadaan ka dhiganayna inaan shiiqa in kale adaa arki doonee, iga dhegaysa hal mar ee ifasax.
Horta niyow dhegayso.
Haye.
Ninka oo aroosmanka iyo meelaha warwareego. Aniga shiikh iina qamaayeen iina xiri maaye, shiikh keensa, haddii kale gurigayga iyo celi.
Fiiri niyo, ujeedaa waa la ceebaysan yahay saaxiibkayo. Gabadhan iyo hadda saacadaan ugu socotee baabuurka xataa way wacdeen, lacagta xataa baabuurka hore u siiyey, ma fahantay? Niyow qof noo wac saaxiibow, noo adiga xilli habeena galoweynaa ujeedaa, saaxiib, waqtigaan ugu socdaa niyow. Haddii kalena markhaati ahaan kuu raac madha aan sheekh raadsanay, nafasax oo si odayna wax kuu sheegnay niyow.
Okay, haddii aad diideen aniga inaa isku kiin xiro, dhib mala, meelaa qarashka helayaan ogaanana. Gabadhta ciddeedaan aqaanaa ani, qarash aana ka helaa.
Xaaladaa markii gabadh cideeda.
Gabadha ciddeeda waxaa leeyahay meel qaldanaa gabadhiina baabuur ku qaatay.
Meel qaldanaa ka bilaawday.